Kugu yimaadeen dad fara badan oo muujinayo kana mudaaharaadayo Israa'iil sida ay ula dhaqantay shacabka reer Falastiin.
Banaanbaxan ballaaran ee ka dhanka ah Israa'il ayaa ugu dambeyn loo ogolaaday shucuubta Islaamka ee ku dhaqan magaalada Linz ee gobolka Oberösterreich ee dalka Austria, kadib ku dhawaad toddobaad ay sugayeen ogolaanshaha dowladda Austria, khaasatan booliska gobolkan ee magaalada Linz, si ay ugu ogolaadaan in ay dhigaan banaanbaxan, kaasoo ay uga soo horjeedaan xasuuqa iyo duqeymaha aan loo meeldayin ee Israa'il kula kacdo shacabka reer Falastiin. Waxaana ka mid ah halkudhigyadii ay isticmaalayeen banaanbaxayaasha.
Free, free Palestine! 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 Free, free Palestine!
Waxaana sidoo kale banaanbax kan la mid ah uu ka dhacay caasimadda dalkan Austria ee magaalada Vienna, iyadoo si midaysan shucuubta Carabta iyo Muslimiinta ay u muujinayeen daroonkooda ku aadan gabadfalka Israa'il ee had iyo jeer kula kacdo maatada Falastiin.
Banaanbaxan ballaaran oo halkan ka dhacayo ah xarunta ama saldhigga Hauptplatzka ee magaalada Linz, gobolka Oberösterreich, ayaa lagu muujinayaa siday uga xun yihiin shucuubta Carabta iyo guud ahaan ummadda Islaamka ee ku sugan guud ahaan dalka Austria. Cusmaan Indos, TV-ga caalamiga Universal TV, Austria.